أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo duruustii ku saabsaneed aynu soo qaadanaynay, duruusu Ramadaan. Maanta marka waxaan waxyar ka soo qaadani doonaa, haddii Ilah yidhahdo, annagoo kadib oga sii gudbi doono duruusteena soo socoto, axkaamu siyaam ama axkaamu sawmi shahri Ramadaan. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa bacd min fadaa'ili sawmi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo fadliga Ilaahay uu dhex dhigay oo u sugnaaday, oo waxaanu iskaga baraarujinno. Waxay noo kordhinaysaa inaan u cishqinno oo aynu jeclaanno, maxaa yeelay shayga markaad faa'iidadiisa og tahay waxaa weeye waad ka ihtimaamsiin badan tahay oo hamigaada waa uu ku weynaanayaa. Marka aadan aqoonin waxa uu yahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo, waad oga hami weynaanaysaa. Saa darteeda marka si kalgaceelle iyo ma aragta yacni laxjeclada gaar ahneed ay inooga qabato soomka bisha Ramadaan la soomayo, inaynu isku baraarujinno waxa Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala, ama semehee rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama uu ka yidhi, inaan waxnu ka qaadano. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, mashhuura, fii saxiixi Albukhaari ku soo arooray, Imaamu Muslimna kadalika isna uu warinayo, riwaayaadkooda haba iskhilaafsanaadeene e nabiga calayhi sayidina Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu uu warinayo, nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: qaala Allahu caza wajal. Xadiidu qudsi weeye. Nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo subxaanahu wa tacaala arrinka hadda aynu ka hadlaynay ee fadliga soomka inoo sheegayo ayuu wuxuu leeyahay: kullu camali bni aadama lahu ila sowm, kullu camali bni aadama lahu ila sowm. Ina Aadam acmaashiisa dhammaanteeda isaga ayaa ay u sugnaato, isagaa iskale, ila sowm, soomka mooyaane. Macnuhu waa maxay? Hadde acmaashoo dhanba bani aadamka isaga ayaa la yimid wixii Rabbi uu ku kallifay, Ilaahay baana iskale, jazaheedana Ilaahay baa bixinayaa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa acmaasha ina Aadam uu la imaanayo dhammaanteeda wax unbuu ka og yahay jazaha iyo fadliga uu helayo, oo waa loo sheego, waa loo caddeeyey inta loo laablaabayo, sida fii riwaayati xadiidka naftiisa riwaayaadkiisa qaarkooda sida ku imanayso. Amaa soomka miyaa? Maya, Ilaahay baa ka qariyey. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa acmaasha bani aadamka ama addoonka uu la imaanayo waa afcaal ama aqwaal daahiro oo la arkayo weeyaan. Amaa soomka soo ma aha, afcaalna maaha, aqwaalna ma aha. Waxaa weeye waa wax niyo iyo imsaag oo uu ka imsaago, ka afaysto waxyaalo gaar ahaaneed iyo niyo wehelisay keli unbuuba isaga ku xasilaya. Marka waa shay sira weeye, qofka hadduu sooman yahay garan kari maysid, oo kii aanan soonneen iyo kii soomanaa kale garan maysid. Xataa la dhihi maayo soonka waxaa lagu garan qofka wuu ilgo'ayaa, luunba afkiisa fuuraya. Maya, qof iska aan soomaneen oo afuran baa ilgo'i karaa, xanuun la ilgoya iyo daal kaloo haya la ilgo'yaaba. Saa darteeda marka Maadaama cibaadada soomka ay tahay cibaado sir ah oo Ilaahay inuu taalacanayo, jazaheedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu khaas u yahay, wax uu ku jazaynayo addoonka ilaa hadda lama garan. Waxyaala qaar axaadiisa ka sheeg sheegeen, laakiin jazihiisa weyn ee rasmiga ah Ilaahay uu ku jazaynayo isaga ayaa garanaya, oo wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ila sawmu, soom mooyaane, fa inahu lii, soomka anuu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinaya addoonkayga oo waxa uu mudan yahay oo jazihiisa anaa siinaya buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasiyaamu junna, soomku wuxuu yihi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiisu qudsiga Ilahay uu ka warinayo, siyaamku waa junno, gaashaan weeye, oo wuxuu gaashaan ka yahay shahwaadka ayuu nusqaaminayaa. Marka waxyaalo fara badan naftiisa ay ku fafakan lahayd ayuusan ku fakanaynin qofka, oo marka waxaa weeye haddee wuu ka gaashaamanaya macaasidii. Amase meehe, waa junna, gaashaan weeyo, cadaabka ayuu gaashaan oga noqonayaa addoonka saa'imka ah soonka. Wasiyaamu junna, siyaamku waa junno, waa gaashaan buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, mid idinka mid ah soomkiisa uu soomayo maalinkeeda hadduu ahaado, oo macnaa maalin uu saa'im yahay ay u sugnaato, falaa yarfath, rafthi yuusan la imaanin, walaa yaskhab ya, falaa yarfath walaa yaskhab. Rafadka waxaa la yidhaahdaa macaani dhowraha lagu idlaaqaa. Jimaaca waa la yidhaahdaa, kalaamka qabiixeena waa la yidhaahdaa, afcaasha xunna waa lagu magacaabaa, waa la yidhaahdaa. Marka maanta xadiidka falaa yarfath waxaa looga jeedaa ficil xun oo idil baa looga jeedaa, kinaayatan can alafcaali alqabiixa, inkastoo kalaamka qabiixana lagu idlaaqi karo. Sakhabkana waxaa looga jeedaa hadalka maalaayacniga iyo qaylada ayaa looga jeedaa. Macnuhuna waxaa weeye qowl xun iyo ficil xun midna yuusan la imaanin mar hadduu qofka saa'im yahay. Fain saabahu axadun aw qaatalah, haddii qofkaa saa'imka ah ee la yidhi laqwi oo dhanba iska daa, qowl xun iyo ficil xun, haddii uu qof ula soo qasdo qowl xun ama ficil xun oo la soo qasdo, walow gacanqaad iyo dagaalba ha gaadhee, Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaqul inii saa'imun, inii saa'im. Ha u caddeeyo oo tikraarta xadiidka Ilaahay uu ku soo celcelinayo falyaqul inii saa'imu, inii saa'im, waxaa weeye halka uu istaag adiga ya raddi ha samaynin qowlkiisa iyo ficligiisa aad u jawaabto, bal waxaad ku gaabsataa in aad tiraahdo un anigu waan soomanahay niyo. Macnaheeduna waxaa weeye mar haddaan soomanahay jawaabkaama siini kari waxyaalaha xunxun eed ku dhaqanayso. Falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama: waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Kan saa'imkaa waxa fuulayo luunka afkiisa fuulayo marka uu sooman yahay, wa khaasatan gelinka dambe marka la gaaro, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa waxaase wuxuu ka udgoon badan yahay miskiga shayga la yidhaahda ee adduunyada waxa ugu udgoon ah, waa kasii udgoon badan yahay Ilahay agtiisa, maadaama uu ka dhashay lama kaana naashi'an can alcibaada. Waxaa laga yaabaa luunka marka qofka afkiisa uu fuulo, neefta ka soo baxayso afkiisa dadka inay karaahiyeystaan, laakiin marka uu ahaaday shay ka dhashay cibaado ka dhashay oo addoonka cibaadadii Ilaahay uu u gudanayay, maxaa yeele inta muddada dheer ee u mooganaaday cuntada uu mooganaaday ya ayaa sabab macidaduu mooganaatay, afkiisa uu mooganaada, laga yaabaa inay isbedesho raa'ixadii afkiisa ka soo baxay, sawaun kaanat min almacida aw min alfami, midkay doonto ha ka ahaatee. Marka markuu ahaaday waxaase wax ka dhashay cibaadada ka dhashay, markuu ahaaday dadka agtiisa wax urayaba ha ahaadee ama yani haba karaahiyeystaane e, Ilaahay agtiisa min adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, Ilahay agtiisa wuxuu ka udgoon badan yahay miskiga. Saa darteeda ayaa cinda madhabina shaaficiyi waxaa sunnaha qofka hadduu margelinka dambe gaaro in uusan cadayanin. Cadayga waxaa weeye sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey kuwooda ugu fadli badan buu ka mid yahay, looguna dadaal badan yahay, shareecadeennu aad ay ugu dadaashay. Lidaalika ayaa xataa qofka markuu sunnada tukanayo bacda kulli rakcatayniba ow qabla kulli rakcatayniba inuu afkiisa u mariyo cadayga ay sunno tahay. Haddana maca dalika waxaa weeye shaygiisa u fadliga badnaa Ayaa waxaa weeye yaa sunno ay tahay cinda madhabina shaaficiyi in la iska daayo siwaagii iyo cadaygii in la iska daayo. Maxaa yeele waxaa isaga ah ee lagu tilmaamay Ilaahay agtiisa inuu ka udgoon badan yahay miskiga, zuulintiisa ayaa la karaahiyeysanaya. Wax lala yaabona ma aha oo qofka jihaadka ku dhintay dhiigga ka imaanayo, oynu ognahay inuu weliba nijaaso yahay dhiigga, markuu isna ahaaday adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, ayaa waxaa xaaraama qofka shahiidka in dhiigga laga dhaqo. Shaygii nijaasada ahaaba Ilaahay agtiisa udgoon uu ku udgoon badan yahay darteeda markii dhaqidiisii waajibka ahayd loo daayey, bal in la dhaqoba ayna bannaanaanin, haddee famaa baaluka shay hortana oo daahir ahaa, ila luunkan afka fuulayo qofka saa'imka ah waa shay daahir ah. Marka in kaa marka la yidhaahdo yaan la zuulinin, wax lala yaaboma. Saa darteeda marka cinda madhabina sida raajixa waxaa sunno ah inuusan qofka saa'imka gelika dambe hadduu gaaro uusan cadayanin, ilaa in ay ku timaado axwaal u baahiso mooyaane. Marka oo afkii aada usii doorsoomo iyo waxyaalo lamid ah. Marka adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Markaasuu nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Qofka saa'imka ahee sooman waxaa u sugnaaday laba farxadood oo uu farxayo, macnaha laba jeer buu farxaya. Yafraxuhumaa idaa aftara farixa bifidrih, marka uu afuro oo maqribkii qoraxda ay dhacdo, waqtiga la afurayo la gaaro inuu ogaani doono, marka uu afurayo wuu farxaya, farixa bifidrihi buu ku farxaya, afuriddaa uu afuray buu ku farxaya. Oo waa maxay? Ma dacaamka uu cunayuu ku farxaya? Maya. Waxaa faraxa dhabta haba ku farxotaa dabciyan. Marka qofka haddee uu Ilaahay u baneeyey wixii maantao dhan Ilaahay uu xalaashana horay u ahaa, Rabbina uu ka xarimay, marka saacaddii loo fasaxaya uu gaaro, haddee wuu ku farxaya, waa nicmo Ilaahay uu siiye weeyo. Laakiin waxa ugu weyn ee uu ku farxayo waxaa weeye maalinka Ilaahay uu makaniyey ee fadliga badan leh, ee soomkiisii Ilaahay u waafajiyey oo uu gutay oo si wanaagsan ugu soo dhammaaday oo u taab noqday. Waa cibaado Ilaahay u waafajiyey u taab noqota weeyaan, wax lagu farxo waayo. Saa darteeda ayaa cibaadaadka yaa Ilaahay in lagu mahadiyo ay habboon tahay oo sunno tahay. Marka mar kastoo Ilaahay camal saalix uu ku waafajiyo, in Ilaahay inaad ku faraxdid, Ilaahayna aad ku mahadisid baa la doonaya. Saa darteeda ayaa soomka weynba aynu soomaynay 30-ka beri ama 29-ka beri waxaa la dibdhigay maalin farxad baa la dibdhigay, iyadoo loo dabaaldegayo 30-kii beriya noo soo kaamil noqotay. Marka maalinka marka uu kuu soo dhammaado, maqribka aad gaartona, waa maalinkaadii ciiddiisii, waqtu farxadiisii baa la gaaray. Bisha markay dhammaatona ciiddeedii bay leedahay, maalinkuna ciid buu leeyahayoo waxaa weeye warkaad afuraysa wey, wuu ku farxaya qofka. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Maalinkii qiyaama marka uu la kulmo rabbigiisa uu la kulmona, wuxuu ku farxayaa soomkiisii buu ku farxayaa uu soomay. Maxaa yeeley wuxuu arkayaa jazihiisii iyo wixii Ilaahay uu ka keenay, uu ka siiyey ee khayrka ah, ee wixii Rabbi uu qariyay ee wa ana ajzii bihi, ya asawmu lii wa ana ajzii bihi. Xadiidka qaybtiisii horeynu soo dhaafnaa wuxuu ahaa: ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, fainahu lii wa ana ajzii bihi, anuu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya oo jazaynaya. Haddee mar haddii shaygan Ilaahay uu la keli noqday jazihiisa, waxaa weeye wajazaau lkariimi kariimun wa kabiirun. Allaha kariimkaa jazihiisu waa wax wanaagsan weeye, waana wax weyn. Waxaa Rabbi addoonku wuxuu ka filanayaa mar haddiiba isaga uu la khaas noqday abaalmarintiisa in wax weyn uu ku abaalmarinayo. Waidaa laqiya rabbahu farixa bifitri, waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Soomkiisii wuu ku farxaya oo waxa uu ka helay ee jazaha weyne Ilaahay uu u qariyey ayuu ku farxaya. Riwaayadda Imaamu Muslim uu warinayo waxaa weeye: kullu camali bni aadama yudaacaf, camalka ina Aadam waa la laablaabayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasano walbana waxaa weeye 10 jeer oo iyada la eg, 10 jeer baa la laablaabayaa, ilaa 700 dicfin, 7 jeer oo 700 oo laablaab ilaa laga gaaro oo loo laablaabayo. Ila soom buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, fainahu lii wa ana ajzi bihi, asaga anaa iskale, anuu ii sugnaaday, anaana addoonka ka abaalmarinaya. Markaasuu rasuulkeenna wuxuu yidhi: yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Addoonkayga waxa weeye soomka waxaa anugu aan ula khaas noqonaya cilli u yahayoo waxa weeye dartayda ayuu u daayay shahwaadkiisii, cuntadii buu joojiyey, Cabitaankii buu joojiyey, waxay naftiisa jeclayd oo shahwada ahaa buu joojiyey, dartay buuna saa u yeelay. Mar hadduu arrinkaa uu Ilaahay dartii addoonka uu u yeelay, Ilaahay isaga ayaa ka abaalmarinayaayo. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Farxadna marka rabbigiisa uu la kulmo ayuu farxayaa weeyaan. Walakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Luunka fuulayo axadka saa'imka ee afkiisa ayaa ka udgoon badan Ilaahay agtiisa riixulmisk. Xadiid muttafaqun calayhi ah, Imaam Albukhaari iyo Muslimada ay warinayaan, Sahl ibni Sacdina laga warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaala albaabadeeda waxaa ka mid a albaab lagu magacaabo Rayaan, cokone wuu cokon yahay, waa baab Rayaan baa lagu magacaabay. Axadka saa'imka wuu gaajoonayaa, Rayaan ma aha, bal waxaa weeye jawcaan weeye, ku gaajaysanoo calooshiisu maran tahay weeye. Rayaanna waxaa la yidhahdaa qofka dhergan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye marka yacni maadaama ay Ilaahay dartii u gaajoodeen saa'imiinta adduunyada guudkeeda markay joogeen, baabka ay ka gelayaan waxaa weeye baab lagu magacaabay baabka kuwa dhergan, baabka dhergan yaa lagu magacaabay. Waa maxay macnuhu? Dadka ka gelayo oo Ilaahay dartii usoo gaajooday inay dhergayaan yaa loogu magacaasaa la siiyey baabka isaga. Yuqaalu lahu Rayaan, laa yadkhulu minhu yowma alqiyaamati ila saa'imuun. Baabkaasi kama gelayo maalinka qiyaama ilaa kuwii saa'imiintaha baa ka gelaya. Kuwa ka gelaya Allah inugu daro. Laa yadkhulu minhu axadu yowma alqiyaamati ila asaa'imuun. Waxaan iyaga ahayn oo saa'imiinta ahayn kama gelayaan. Faidaa dakhaluu minhu ugliq. Markay ka galaan baabkaa isaga ah, laa yadkhulu minhum axadun gayruhum baa la yidhi, axad iyaga aan ahayn kama gelayo. Faidaa dakhaluu, markay galaan see la yeelaya? Ugliqa falam yadkhul minhu axadun. Waa la xidhayaa baabka. Intii saa'imiinta ee baabkaa ka gelaysaa, gadaashoodana qofka gelayo oo intaa saa'imiinta ka gasha aanan ahayn ma jiro. Marka soomka, walaalayaal, fawaa'id fara badan buu leeyahay. Kuwa aynu sheegayna ee jazaha wanaagsan ee addoonka Ilaahay uu ku jazaynayo maalinka qiyaama wuu leeyahay soonka. Fakadalika adduunyada guudkeedana wuxuu ku leeyahay jaze iyo yacni abaalmarin Ilaahay uu ku abaalmarinayo khayr. Lidalika ayaa waxaa sugnaatay Imaamu Tabraani fi Lawsat xadiid uu ku warinayo, nabigeenna wuxuu leeyahay: uqzuu, duula, taqnamu. Duula oo waxaa weeye jihaadka gala, waad khaniimaysanaysaan, oo waxaa weeye fadligii jihaadka iyo khayrkii aad ka helayseen waxaa idin weheliya faa'iide adduunye oo haniime ah. Wasuumuu tasixu. Sooma oo sooma bisha Ramadaan iyo khayrkeedaba, soonkaasi waa uu soo gelaya. Wasuumuu tasixuu, aada caafimaaddeene, caafimaad baad helaysaan. Waxaa weeye waxaa mujaraba oo la tajribeeyey, waxaa qofka hadduu soomo inuu caafimaad helayo. Kan horeyna uu ishaarnaya, waxaa la yidhaahdaa jawaarixda bani aadamka Ilaahay hurduu inoo jideeyey. Hurdadu waxay raaxo u tahay, subaad buu Ilaahay ku magacaabayo, xibnaha bani aadamka ayaa ku raaxaysanaya oo ku nafisaya, hayr almacidda waalqalb, caloosha iyo qalbiga laakiin iyagu ma nastaan. Bal marka qofka uu sexday ugu shaqo badan yihiin iyagu. Marka goormay nasanayaan? Soomkay ku nasanayaan. Maciddadu markii ay wixii ay shiidaysay u dhammaado way xasilaysaa. Fakadalika wadnahana wuxuu la shaqeeyaa macidada oo waxaa weeye dacaamka ay hadmiga shiididda ku samaynayso in badanoo ka mida dhiigga ayuu xiriir la leeyahay. Marka dhiigga wixiiba xiriir la leeyahay, laazim wadnaha ayuu ka shaqaysiinaya. Marka saa darteeda ayaa markii qofka uu gaajoodo oo gelinka dambe uu gaaro, waxaa laga yaabaa xasilidiisa way badanaysaa, xididadiisu way degayaan, macidadu shaqayni mayso, wadnaha qaraaciisii waa yaraanayaa. Hakada ayay macidadii iyo calooshii labadaba u xasilayaan. Wasaafiruu, safra buu yidhi, tastaqnu. Safra oo waxaa weeye socda oo ardada guudkeeda ku socda oo tijaaro darteeda u safra, idinkoo khayr dalbayo, waad haniimaysaan, waxaa weeye waad khinaad gaaraysaanoo Ilaahay wuxuu idinku jazaynayaa khina ayuu idinku jazaynaya. Saa darteeda marka soonka waxyaalaha laga helaya waxaa ka mid ah caafimaad baa ka mid ah, caafimaad ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama in uu yidhi: Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Ramadaanka qofkii soomo oo bisha Ilaahay soomkeeda u waafajiyo oo soomo, una soomo Ilaahay dartii u soomo, iimaanan rumayn uu Rabbi rumaynayo, iyo waxtisaaban ajir gurubsi uu ajir doonayo, Ilaahay dartii buu u soomaya, ya wax kale uma soomayo, qarad kale uma soomayo, amar Ilaahay uu siiyey inuu yahay waxaan ay qaadasho u qaadanayo u soomayaa, iyo ajir dalab uu Rabbi ajirka dalbayo ninkii u soomo, gufira lahu maa taqadama min danbih, wixii horumaray ee dembigiisa ahaa Ilaahay wuu u dhaafayaa. Waman qaama leylata alqadr, leylatulqadarka oo iyadana Ilaahay bishan dhexdeeda waxa uu dhigay ka mid ah, ninkii Ilaahay u waafajiyo oo habeenkaa u istaago, cibaado u istaago oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u waafajiyo, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wa fi bacdi riwaayaat ma taqadama min denbihi wama ta'ahar, hataa way ku darayaan. Ilaahay ha ina waafajiyay leylatulqadarka iyadana inaan waafaqno, oo waxyaalaha bishaan uu Rabbi ku khaas yeelay ayay ka mid tahay leylatulqadarka, ayay ka mid tahay iyadana. Waanan tataaban doonnaa insha Allahu tacaala markaanu ka hadlayno cashru alawaakhir iyo leylatulqadarka, darsi u khaas aynu qaadan doonno haddii Ilah yidhahdo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Lbayhaqi, marka waxaanu nidhe soonka la soomayo fadaa'il fara badan buu Ilaahay u sheegayo, kuwa aanu sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan baa ka mid ah. Laakiin soonka iska soon ma aha. Qofka marka uu soonka uu u noqonayo soom maqbuul ah oo Ilaahay agtiisa macno ku leh, oo midkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la khaas noqday jazihiisa ee uu leeyahay ila soom fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaa addoonkayga ka abaalmarinaya. Acmaasha kale 10 jeer baa loo laablaaba, ilaa 700 oo jeer baa loo laablaabaya. Amaa soomka miya inta la laablaabayo waxa lagu jazaynayo anuu khaas iyo anaa addoonkayga jazaynaya, ee Ilaahay uu leeyahay ninkii Ilaahay dartii u soomo iyo ajir gurubsi u soomo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii dembigiisa horey u dhacay oo dhan buu wada dhaafayaa. Marka uu leeyahay soomku waa inuu noqdo soom ku fadhiyo calaa qawaacidi shareeca, shareecada qawaaciddeeda mid ku fadhiyo waa inuu noqdo oo uusan ahaanin soomka soom gelegeleba uusan ahayn baa la doonaya. Saa darteeda ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidu Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay: man saama, ninkii soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan ninkii soomo, wa carafa xuduudah, xuduuddiisana aqoonsado, oo waxa weeye xuduud buu Ilaahay u yeelay. Waxa weeye waxyaale wuxuu leeyahay waajibaadda ayuu leeyahay, arkaan buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, mubdilaad buu leeyahay, mustaxsanaad iyo sunnooyin buu leeyahay, karaahaad buu leeyahay. Xuduudda Ilaahay uu u xadeeyey oo inaad ku dhex sugto, ku dhex xifdiso la doonayo, ya ilaaliyo. Haddana wa carafa xuduudah, xuduuddiisa aqoonsado oo xuduudda Ilaahay uu xadeeyey Ramadaanka aqoonsado oo aanan ku xadgudbin. Wataxafada mima yanbagii lahu an yutaxafad, haddana iska ilaaliyo waxa ay habboon tahay inuu iska xifdiyo, iska ilaaliyo. Waxa weeye waad sooman tahay, haddana wixii ay ahayd in la iska xifdiyo ood iska ilaalisid maadan iska ilaalinin. Waxa weeye soonkaasi soonka Alle uu doonayo oo jazaha iyo khayrka faraha badan aad ka helayso ma noqonayo. Lidalika ayuu rasuulkeenna xadiid kale wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, ninkaana iskaga tegin qowlka xun, ya ninkaana iskaga tegin qowlka xun iyo waalcamala bihi, camalfal uu ku camalfalayo qowlkii uu ku dhaqmayo, muqtadayaadkiisii qowlkii xumaa iyo wixii uu keenayo ku dhaqmayo, sida xadiidka hadda aan ka soo hadlaynay, ya man falam yarfuth walam yafsaq, aanan qowl xun iyo ficil xun aan la imaanin baa la leeyahay. Maxaa saa loo leeyahay? Waa xadiidka kale inoo caddaynayaayo. Waxaa weeye man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, ninkaana isaga tegin qowlka xun iyo ku dhaqanka lagu dhaqmayo oo ficil xun iyo qowl xunba ninkaana iskaga tegin, falaysa lilahi xaajatan fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay wax dana uu ka leeyahay ma laha inuu cuntadiisii iyo cabidiisii uu iska daayo. Maxaa yeele waxaa weeye soomka laba shay buu ka kooban yahay: isagii xusuulkiisii oo soomkii oo qofka u xasilo oo la yidhaahdo maalinkii qadaheedii laguma lahaa, iyo thawaabka laga helayo. Waxa macnaha lena waxaa weeye ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka laga helayo wey. Haddii qofka uu soomo oo laakiin waxyaalihii muxaramaadkaha uusan ka soomin, qowl iyo ficilba, qowlkii xumaa, beentii buu ku dhaqmaya, zuurkii iyo shahaatu zuurkii buu samaynaya, indhihiisii ma xifdinayo, Aadimihiisii ma xifdinayo, carabkiisii ma xifdinayo, xantii iyo namaamadii iyo wixii xumaa o dhan buu ku dhaqmaya, ishiisii ma ilaalinayo, maxaarimtii wixii oo dhan buu eegayaa. Qofkaase qoraxda markay dhacdo, hadda maalinkii wuu gutay oo maalin baa lagugu leeyahay lama laha, qalfoofkeedii wuu u joogaa maalinka oo haykalkii waa u suuraysan yahay oo maalin buu soomaa qofkaa la leeyahay. Lidaalika inuu soo qadeeyo la fari maayo, laakiin waxaa weeye caloosh waa ka maran yahay maalinka isaga, wax ajiro uu qofkii ka helaya ma laha, tacab unbaa u ziyaaday. Maalinkii qadihiisa laguma laha, laakiin he maalinkan uu soomanaa qofka oo cuntadii iyo cabiddii uu iska daayey, madluubkiisa wuxuu ahaa, waxa sirta ahe ku jiray wuxuu ahaa in waxyaalaha xunna uu ka soomo oo qofka uu dareensado Ilaahay dartii inuu soomay u dareensanaado. Deetana marka halka ajir iyo xasanaad uu ka helay ahayd, tiiba haddaanan marka laga helin, wax ajira uu ka helayo malaha. Wataxafada mima yanbagii an yutaxafada lahu kufira maa qablahu. Qofkaase waxaa loo saamaxaya oo laga dhaafaya wax alla wixii soomkaa ka horeeyey oo xumaan aha ee uu la yimid ayuu Ilaahay soomkaa dartiisa ugu dhaafayaa, waa wixii aanan kabaa'irteen. Amaa kabaa'irta miya? Amaa kabaa'irta miya? Kabaa'irta iyadu waxaa weeye towbay u baahan tahay. Lidalika ayaa fi lxadiidi saxiixi, xadiidkii saxiixa ahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku leeyahay, imaam Muslim iyo keyrkiisba ay warinayeen, ayuu rasuulka wuxuu leeyahay: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah oo qofka uu tukado wey, macnaa uu xifdiyo weeyaan. Asalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumcada ilaa jumcadeeda kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, Ramadaan ilaa haddana ramadaanka kale laga gaaro, mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa oo mukafiraad ay u yihiin oo Ilaahay uu ku saamaxaya iyaga oo ay dembi dhaaf ugu noqonayaan wixii u dhaxeeyey shanta salaadan ilaa salaada kale, jumcadan ilaa jumcada kale, Ramadaan ilaa ramadaanka kale. Haddaad kabaa'irtii iska dayso, wax alla wixii sakaa'ir ahaa cibaadada aad la timideed cibaadada kale ku sintay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dhaafaya. Marka dembi dhaaf buu Ilaahay kugu siinayaa marka bishii Ramadaan min gayri an tastakfira laha, cibaadadaasaaba istikfaartii u noqonaysaa. Ama kabaa'irta miya? Falaa budda laha min tawba. Dunuubta kabaa'irta ah iyo Ilaahay naga ilaaliye ee waaweyn, zinada iyo wixii lamid a weeyaane, hadde iyadu dariiqeedii in loo maro iyo kabaa'irta kale faraha badanba, waxaa weeye falaa budda laha min tawba. Tawba ayaa loo baahan yahay, qofka in uu ka tawba keeno ayaa la doonaya. Marka wa min fawaa'idi Ramadaan waxaa ka mid ah, addoonka marka uu soomo faa'iidada uu helayo waxaa ka mid ah, fawaa'idda uu helayo waxaa ka mid ah, intaa qofka uu sooman yahay maalinka Ilahay inuu dacwadiisa aqbalayo. Lidalika ayaa fi lxadiidi saxiixi alwaaridi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna wuxuu leeyay: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama radinayo, mubaasharatan Ilaahay waa aqbalaya. Halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Lidalika ayaa qofka saa'imkaa yaa waxaa la doonayaa lisaankiisa iyo jawaarixiisa dhammaan inuu xifdiyo, uusanna halmaamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, uusan halmaaminoo Rabbi uu qalbigiisa Rabbi kala jiro had iyo jeerna uu ahaado lisaankiisa mid uu dacwada Ilaahay iyo baryadiisa uu ku dul sugan yahay. Halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama radinayo, Ilahay waa aqbalaya. Asaa'im, kan saa'imka, xiina yafturu, wa fii riwaayatin xataa yaftura. Eeg, riwaaya waxay leedahay asaa'imu Ilaahay dacwadiisa waa aqbalayaa xiina yaftur, marka uu afurayo, saacatu lfutuurka, waqtiyada u dambe maalinka uu sii gebagaboobayo weeye, iyo saacadda uu afurayo, iyo bacda aliftaar, saacadaha afurka hareerihiisa ah, Ilaahay wuu aqbalayaa dacwadiisa xiina yaftur, marka uu afurayo. Riwaayada kale ayaa ka caamsan oo saa'imkana uga faa'iida badana, waxaa weeye asaa'imu xataa yaftur, kan sooman ilaa uu ka afuro, min bidaayati yowmihi laga soo bilaabo ilaa nihaayati alyowm, inta uu sooman yaho dhanba Ilahay dacwadiisa wuu aqbalayaa qofka saa'imka ah. Walimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah, ra'iiska ama madaxweynaha caadilka ee ummadiisa shareecada islaamka ku hogaaminayo, cadaaladana u samaynayo, Ilaahayna ka cabsanayo, xoolahooda iyo xuquuqdoodana iska ilaalinayo, Ilaahay dacwadiisa kaa isna waa aqbalaya. Wa dacwatu lmadluum, kan la dulmay dacwadiisana Ilaahay wuu aqbalayaa, oo hadduu qof madluum yahay oo dulm, walow gaalba Allaha ka dhigay, aad dulmisid, Mu'minka isaga kumaba jiroba, gaalkan hataa Ilahay inuu aqbalay u dhowdahay. Yarfacuha Allahu fowqa alghamaam, Ilaahay dacwada madluumka wuxuu u koryeelayaa daruuraha dushooda. Wayaftaxu laha abwaaba asamaa, wuxuuna u furayaa samada albaabadeeda, ducada laga ajiibuu u furayaa. Marka saa darteeda ayuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam calaa lisaanihi wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wayaquulu rabbu, Rabbi wuxuu odhanayaa isagoo kaa la dulmay la hadlayo: wacizatii wa jalaali, cizadayda, agoodayda iyo cadamadayda ayaan ku dhaartee, la ansurannaka walow bacda xiin. Qof yahow madluumkaa kuu gargaara uu kuu gargaaraa walow bacda xiin, waqti kadib Allah ka dhig kii ku gargaaraa baan nahay. Marka insha Allahu tacaala darsigeennii intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa, intaan ku kale ku kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر